Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal, halkan waa Nuxurka Wararka. Kuu soo dhowaada warar, falanqeyn, warbixin iyo dhacdooyin aynu halkan ku baahino kuna falanqeyno. Waxyaabaha barnaamijkan aan idinkugu soo gudbin doono, saaxiibada inagu xiran oo hadduu Alweyn raalligu ka noqdo, waxaa ka mid noqon doona waanu barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa khilaafka u dhexeeya madaxda dowlad goboleedyada dalka iyo Villa Soomaaliya muxuu salka ku hayaa oo laisku qoonsan yahay. Barnaamijkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Al-Shabaab oo meedadkooda meel ay ku aasaan la iyo ceel markaasi noqday xawaalaha ururkaasi. Barnaamijka ayaan kusoo gudbin doonaa ceelkaasi meedadka ay ku ridaan halkuu markaasi ku yaallo. Sidoo kale barnaamijkan waxyaabahaan idinkugu soo gudbin doona waxaa ka mid noqon doona dowladda federaalk ee Soomaaliya oo taageero dagaal ka codsatay Qaramada Midoobay. Qodobada iyo kuwo kale ayaanu barnaamijkan idinkugu soo gudbinaynaa ee soo dhowaada. Ha ilmaamin inaad leegareyso, shargareyso oo aad la wadaagta saaxiibadaada. Daawade, muxuu salka ku hayaa khilaafka Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxda dowlad goboleedyada dalka? Madaxweynaha Soomaaliya Dr Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shir gaar ah ku casuumay dhammaan madaxda dowlad goboleedyada dalka iyo duqa magaalada Muqdisho. Shirkaasi oo hadda baaqday, maalmana markaasi laga joogo, islamarkaana aan la ogeyn xilliga uu markaasi dhacayo ama laysku imaan doono. Xogaha aanu helayno ayaa sheegaya in caasumadda shirka ay timid kadib markii madaxweynaha uu ka war helay caro sii kordhaysa oo ka dhex jirta madaxda dowlad goboleedyada dalka, taasi oo isaga markaasi ku wajahan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa horay khilaaf uu ugula dhexeeyey madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Hase yeeshee waxaa hadda soo baxday in xubno kale laga rabo inay markaasi ku biiraan xendaabkiisa. Madaxda maamul goboleedyada dalka ayaa ka caraysan in madaxweynaha uu ka baxay heshiisyo ay horey u wada galeen. Arrintan ayaa si gaara ula xidhiidha tallaabooyinkii u dambeeyey ee Villa Soomaaliya uu qaaday dhanka dastuurka, gaar ahaan isbeddelka uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku sameeyey qodobadii isaga iyo sidoo kale maamul gobolada waa madaxda maamulada ay ku heshiiyeen bishii Mey 2023. Golaha Wadatashiga Qaranka oo ay ka maqan tahay Puntland ayaa ku heshiiyey bishii Mey 2023 inay dalka ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah oo la mideeyo doorashooyinka labada heer dowladeed, waa dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah. Waxay sidoo kale isku raaceen in nidaamka xukunka ee dalka uu noqdo madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen, in guddida doorashada uu noqdo 15 xubnood oo ay markaasi min laba xubnood ka timaado shanta maamul goboleed, shanta kalena ay ka timaado dowladda dhexe iyo gobolka Banaadir, iyo in xisbiyada dalku noqdaan laba xisbi. Maadaama maamul goboleedyada arrintan dhowr jeer oo ay mucaaridku kala hadleen, waa ay difaaceen oo waa ay ku adkaysteen, waxayna kala safteen doonista madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Si kastaba, qaar badan oo ka mid ah qodobadii ay ku heshiiyeen dowladda dhexe iyo afartaasi maamul goboleed ayay Villa Soomaaliya ka baxday dhowr maalmood ka hor ansixinta afartii cusub ee ugu horeysay dastuurka. Waxyaabaha la bedelay ayaa kale ah haykalka dowladnimada. Maamuladii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay isku ogaayeen in haykalka dowladnimadu uu noqdo madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen, laakiin iyada oo aan tallo markaasi loogu ama markaasi loogu laaban ayuu Xasan Sheekh Maxamuud iska tuuray qodobkaasi, wuxuuna ku bedeshay ra-iisul wasaare uu isagu markaasi eryi karo. Tan labaad ayaa ah tirada xisbiyada. Maamuladu waxay heshiiska hore markaasi ku galeen laba xisbi oo dalku uu yeelanayo, laakiin tala la-aantoodu waxaa laga dhigay saddex xisbi. Qodobka saddexaad ayaa ah guddida doorashooyinka ee labada heer dowladeed. Maamuladu waxay kula heshiiyeen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud guddi doorasho oo 15 xubnood ah oo qabanaya dhammaan doorashooyinka dalka oo maamul goboleedyada xaq u leeyihiin soo magacaabista min laba xubnood, laakiin hadda waxaa laga dhigay 18 xubnood, iyaga oo wax walba markaasi wax talaha markaasi la siinin, waxaana dhammaan soo magacaabaya xukuumadda federaaliga ah. Qodobka afraad ayaa ah madaxda maamulada oo loogu yeero magaca hogaamiyayaal, halkii kol sii horeyse loogu yeerayay madaxweyneyaal. Midda afraadna waa in madaxda maamulada loogu yeero hogaamiyayaal oo laga tiro dastuurku inay madaxweyneyaal yihiin, iyadana cidna tale lagama weydiinin. Madaxweyne goboleedyada oo ka careysan afartaasi qodob ayaa markaasi la sheegay Inay daabaceen ama markaasi dalbadeen sida uu markaasi shirka uu iclaamiyey madaxweynaha. Xogta nuxurka wararku helayaa sheegaysa in madaxweynaha uu muddo toddobaadyaha ka cagajiidayey shirkan, balse uu hadda aqbalay kadib markii ay madaxda maamul goboleedyadu ku hanjabeen inay soo saarayaan war murtideed ay wadajir markaasi u soo saaraan oo ka dhan ah waxa markaasi kabeddelka dastuurka lagu sameeyey. Waxaa xusid mudan in markaasi madax goboleedyada, marka laga reebo Saciid Deni, aysan wax falcelina, taageere ama mucaarid ama mucaaradidba markaasi ka sameynin wax kabeddelka dastuurka, ayna u dhigayaan ilaa iyo ay ka wada hadlayaan madaxweynaha. Halkan waxaa markaasi ka socda culays, mana cadda sida Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisu ugu diyaarsan yihiin inay markaasi la dhigtaan haddii 40 maamul goboleed isku dayaan in ay markaasi ka hor yimaadaan. Siciid Deni durba waa uu qaadacay shirka kol sii horeysay, isagoo diidmo markaasi cad kaga hor yimid shirka iyo tallaabooyinkaasi uu qaaday Xasan Sheekh oo madaxweynaha Soomaaliya ah. Al-Shabaabna meel ay ku aasaan meydadka ayay laayihiin oo waxay ku ridayaan ceelal. Waxaa maanta lasoo bandhigay xogta ceel ay xabaalo ka dhigteen kooxda Al-Shabaab kadib markii dhowaan lagu laayay dagaal ka dhacay duleedka degmada Xarar Dheere ee gobolka Mudug. Dhowr ceelbiyood oo dadka reer miyiga ah iyo xoolahoodaba ay daaqi jireen ama ay cabi jireen oo lagu magacaabo Ceel Deegaan ayuu ka dhacay dagaalkaasi, waxaana lagu laayay oo jabka culus lagu gaarsiiyey Al-Shabaab. Ceel Deegaan maalinkaasi waxaa ka dhacay dagaal la isku riiqmay oo ciidamada Gorgor ee xoogga dalka iyo dadka shacabka ah ee hubka qaatay ee ku gacan seereen, balse dagaal ama ay ku gacan sareeyeenba, balse gabalka ayaa dhacay iyadoo xasuuq ba'an uu ka socdo kooxda Al-Shabaab. Waxay dejiyeen kaarto cusub oo jabkoodu ay ku qarin karayaan, waxayna ceelashii la cabi jiray ay ku gureen meydadkooda. Qiyaastii 300 oo dagaalame ayaa la sheegay in maalinkaasi looga dilay dagaalka ururkaasi. Dagaalkaasi wuxuu socday ku dhowaad 2 maalmood, balse maalinkii saddexaad waxaa laga war helay in Shabaab wixii ka haray ay isaga carareen goobta dagaalka, iyadoo habeennimo meydadkoodii la guray, ceelashii biyahana laga cabi jirayna ee Ceel Deegaan oo hoostaga degmadaasi Xaradheere lagu guray. Ururkaasi Al-Shabaab ayaa lagu jebiyey dagaalkaasi, wuxuuna hadafkoodu ahaa inay qabsadaan Xaradheere, balse ma suuragelin, waxaana ka raacay halaag aysan filaynin. Waxaana halkaasi looga dilay hogjoogayaal uu ku jiray ninkii ugu sarreeyey howlgalka ay qorsheynayeen inay ku qabsadaan Xaradheere iyo xubno kale oo maleeshiyaad ah, kuwaasoo tirabeelah. Urka meydka ururkaasi Al-Shabaab meydadkoodu ayaa looga kala cararay deegaanka iyo ceelashii biyaha, waxayna dadkii iyo xoolihii halkaasi ka cabi jiray hadda u arooraan degmada Xaradheere, sida aynu ogaanayno. Dagaalkaasi waxay ciidamada xoogga dalka ku muteysteen dallacsiin iyo in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka tago furimahooda dagaalka iyo xerooyinkooda, halka ciidanka xaqudirarka deegaanka uu siiyey lacag ay qoysaskooda ku ciidsiiyaan, maadaama xilligaasi lagu jiray maalmihii ugu dambeeyey ee bisha barakeysan ee Ramadaan. Dowladda federaalk ee Soomaaliyana waxay markaasi codsatay garabsiinta dagaal ay markaasi qaadayso. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaa kulan gaara la qaatay magaalada Muqdishona kula qaatay kaaliyaha xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ahna madaxa UNSOM, Mrs Anis waa Isa Krabo waa Kakriya. Wasiirka ayaa uga warbixiyey kaaliyaha horumarka baaxadda leh ay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ka sareeyaan ama ku sareeyaan difaaca iyo dib u xoreynta dalka. Sidoo kale wasiir gaashaandhigga ayaa markaasi gaaray ama qoray in ciidamada qaranku ay guuleystaa ama markaasi guulahaasi gaareen iyagoo garab ka helaya taageeradooda caalamiga ah. Wasiirka ayaa markaasi waxa uu ka mahadceliyey taageerada Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, waxaana uu sharaxay dadaalada socda ee lagu kobcinayo awoodda ciidamada xoogga dalka. Si gaar ah wasiir Jaamac ayaa sharaxaad dheeraada ka bixiyey hanaanka maareynta sanad markaasi saadka iyo tallaabooyinka howlgallada culus ee lagu markaasi ciribtirayo kooxaha argagixiso ee caqabada ku ah xasiloonida dalka, tan gobolka iyo guud ahaan markaasi caalamka. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, daawadayaal, saaxiibayaal, inta ayaa jeclaa barnaamijkan ku soo gabagabayno kuna dhaafno.
Barnaamijkan mid lamid ku kulmi doono, waxaan idinkaga tagnaa oo idin dhaafnaa sida iyo nabadiin amaana.